Halkani waa magaalada Livingstone ee dalka Zambia. Waa magaalo caan ku ah dalxiiska, waxayna qiyaastii 485 kilomitir dhanka koonfureed ka xigtaa caasimadda dalkaas ee Lusaka. Dadka ku nool Livingstone waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 134,000 oo qof kadib tirakoobkii la sameeyey 2010-kii, waxaana magaaladan ku yaal goobo kala duwan oo loo tamashla tago sida biyodhacyada Victoria Falls. Webiga Zambezi iyo seerooyin kala duwan oo lagu hayo xayawaanaadka. Waxaana goobaha dalxiiska ee magaaladan si maalinle ah u taga ugu yaraan 3000 oo qof oo meelo kala duwan ka yimaada iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxyaabaha sida gaarka ah u soo jiita dalxiisayaasha halkan yimaada ayaa waxaa ka mid ah biyodhacyada Victoria Falls, waana mid ka mid ah goobaha sida weyn ay ugu tamashla tagaan dalxiisayaashu. Shalaalaadkan oo ka mid ah kuwa ugu ballaaran caalamka ayaa kaabiga ku haya webiga Zambezi, wuxuuna ballacoodu gaarayaa 1700 oo mitir. Tan iyo qarnigii 20aad, goobtan ayaa ahayd mid si isa soo taraysa u soo jiidanaysa dalxiisayaasha. Dalalka Zambiya iyo Zimbabwe ayaa labaduba leh seerayaal dalxiis oo ay ka mid yihiin biyodhacyadan Victoria Falls.
Garashaseedu leedihiin cashaq maydin galay weli laba gacalahaayo, cashaq maydin galay weli laba gacalahayo, kala gooye waayo, kala gooye waayo, gargaar mau taraysaan, may sugayn karaysaan, may sugayn karaysaan.
Dhanka kale, dadka halkan dalxiiska u yimaada ayaa doonyaha tamashlaha ku kormara webiga Zambezi, iyagoo wakhti ku soo qaata gudaha webiga, sawirro iyo muuqaalana isaga soo duuba. Waxaa dhanka kale goobaha ay magaaladani caanka ku tahay ka mid ah seerayaasha xayawaanka, waxaana ugu waaweyn labada seere ee kala ah Mosi-oa-Tunya iyo seeraha Victoria Falls oo lagu hayo xayawaano kala duwan.
Baa goob xun weligii gebageba fariiste, adduunyadan galgaladkee gaafaha nafsigu wado. Rag baa goob xun weligii gebageba fariiste, inkastoo la gaado laga gacan sarreeyo, inkastoo la gaado laga gacan sarreeyo, gesigu maliice, geesigu maliice, gami maayo ruuxii goobaboodi seexdee.
Gami maayo ruuxii goobaboodi seexde. Gaariya ninkeeda